Saaki 4 sac isla quraacani. Quraacdi kadib waxay guriga isla galeen. Anaga waa soo kala baxnay, tacsii kaloo dhinacaan ka dhacdaan jirna aniga hooyadiisa. Waxaa telefoon noogu soo diray gabadhii, wiilkii waa dhintay, waa suuxiyey. Wiilkiina waa suuxiyey. Haddaa soo kala orno guriga imaanine, wiilkii meedba waaybo.
Halkan waa kaamka Badbaado ee degmada Wadajir ee gobolka Banaadir. Gurigan iga dambeeya waxaa ka dhacday dhaxdo aad u xanuun badan, ka gadaal markii qoys aroos ahay oo cusbaay, maalmo uun aroos ahay, ay gabadhii la sheegay inay ninkii ay dishay. Barqanimadii maanta 5 saac ayaa waxaa la arkay wiilkii gurigan deganay oo aroos ahay oo lagu magacaabo Maxamed Ciilow, oo la sheegay in asagoo meyda gurigan loogu imaaday, ka gadaal markii lagu eedeeyey ama la sheegay in looga shakiyey inay dishay xaaskiisa. Dhacdadaas oo xanuun badan ayaa xaafadda dadka iskugu soo baxay si weyn ay maanta ugu naxsiin, iyagoona aad u hadalhay. Qaar ka mid a dadkii qaraabada la ahay iyo deriskii halkaana deganay ayaan warbixin waxay naga siiyeen balqaabka dilka oo u dhacay iyo wixii halkaani ka dhacay. Waxaana ka mid ah hadalladoodii.
Saaki 4 sac isla quraacani. Quraacdi kadib waxay guriga isla galeen. Anaga waa soo kala baxnay, tacsii kaloo dhinacaan ka dhacdaan jirna aniga hooyadiisa. Haddii baxnay tacsida magaa soo gudanoo meedka kaas la qaada, maamo oo duq ah dhimatay, xag maamadaasaan jirnay. Wiilka igoo fiyo guriga ku dhaafna anaga iyo naagtiisii. Haddiiba la quraacdoon baxnay, waxaa telefoon noogu soo diray gabadhii, wiilkii waa dhintay, waa suuxiyey. Wiilkiina waa suuxiyey. Haddaa soo kala orno guriga imaanine, wiilkii meedba waaybo. Qabowgaanaan soo dhignay, deeradaas had kuu muuqataan soo dhignay. Qabowgii haddii la soo dhigay, wiilka naf ma ku jirtaba. Ee walaale, maxay ku dhacday wiilkaan soo fiyo aan quraacane, soor iyo caanaan siiyey tiri. Hal mar uu qaato waa soo tufiyey, asoo saan eeleenba arkay tiri. Dhacdadaasaa dhacday. Khalaaf u dhexeey, khalaafka u dhexeeya u weyn waxa waaye gurigayna ii wad iyo gurigiina waa ku wadaa. 3 bir 3 maalmood la isla joognaaye, toddobaad ha gasho leeba. Khalaafkaas intaas yarooba ahaybo, waxna iskuma dhaha. Hadda aroos cusub ay tahaybo, labiskeeda waa cusub, shan leeb lasoo tolo dharkeedaba, 3 maalin le maanta le saddex eh. Haddii markaan wax weydinoon su'aalo aan galnay oo gabadhii aan qabano, walaale, cunugaan had waa dhintii, adoon raggaada ah gurigaana iskula jirtana maxaad ku samaysataan dhan? Wuxuu yidhi ninkan waaba isdilaa asaa i yidhi. Caanahana aan soortaan ugu daray, caanihii soorta doo hal mar afka gashta waa tufi, caanaha maxaa ku jiro yidhi. Ee bis waa sidii oo joog aaga dhacay waay, aniga wax kuma sameynin.
Waa dhawaay, maasha Allah. Wiilka horta run ahaantii anaga qaraabadiisaa nahay. Maxay ahayd, saaka 4 saac hooyadiisoo la quraacday, hooyada tacsiya aad marka oo xaafadaha ah. Wiilka marka habarta gabadha waxay tiri 3 beri miyaa camal la isla joogeen gabadhii. Maxay ahayd taasi adi gabartii cunug ninka qoorta xiriga aaga yaalo, waa geed oo waxaa la sheegayaa suuf ahna waa la sheegaya inay oo xag aaga qabatay. Adi kale taasaa jirto. Aad iyo aaday noo saameysay, weligeyna ma aragin midna mid ah. Walaa aaday noo xanuujisay wiilka walaalkeena, Allah u naxariisto.
Dhacdo xanuun badan baa maanta meeshaan ka dhacda, walaal macaane. Waa lala yaaban yahay wiilkan. Gabadhan saddex caw qabaa, xalaa ku saddex ahayd. Marka saakaa baaray 3 sac wuu soo kacay, xal dhan oo qayilaayay. Saaka wuu soo kacay, soor bariitaa guriga taalo cunay. Hooyana waxay jirtay tacsiid, tacsiid iyadoo jirtaa la soo wacay, hooy wiilkaada wuu dhintay, kaalaa la dhahay. Gabar abti u yahaa joogtay. Haddii la imaado cunuga meedowba ahaa. Xariga cunuga inta ugu yaalo, dhegta hoosteeda waxaa u yaalo qaando debmiya inta lagu dhajiye, sanka xataa waxaa ugu yaalo cunuga. Haa, xalay kas yar ee murmeenaa la dhahay. Hooyaa noo sheegtay, anaga wax maka ogeyn, dadka dariskaa nahay. Xalay wax yar ay koo murmaayaan maqlaayiye tiri. Waa anbaxa, hooyaday aada. Haddaa hooyada aa aade, maxaa ii soo daba raacdoo yiri wiilka. Waa kuwada anaa ku geyna intii todobada aa ka baxeeno isug. Cunuga horta afka ubur ka keenay, waxaase siidan hadda anaga ma dhihi karno afka ubur ka keenay, laakiin xarigaas aa ku yaalo haddana si ay dhiidaa loo qaado cunuga. Waa xarig kuma xirnayn markaa soo bixiyoyn anaga.